Israel waxa ay qaaday duqayntii ugu xooganayd ee abid ay ku qaaddo dalka Lubnaan, iyadoo beegsanaysa xubno sare oo ka tirsan kooxda ugu sarreysa Xisbullah ee ku sugan gudaha Lubnaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu muransan yahay nolol iyo geeri meesha uu ku sugan yahay iyo sida uu xaal ku sugan uu yahayba hogaamihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn ay Israel u baadagoobaysay sanooyinkii lasoo dhaafay tan iyo intii hogaanka kooxdan uu qabtay. 60 jirka asalkiisu Shiiciga ah ee Xasan Nasrullah ayaa si weyn laysku weydiinaya mustaqbalkiisa oo su-aalo badan ay dul joogaan. Israa'iil waxa ay qaaday weerarkii ugu cuslaa oo 2000 oo kiilo oo waxyaabaha qarxa ay u adeegsatay ay ku dhufatay afar guri oo ku yaalay dhinacyada ay ka degan tahay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan kooxda Xisbullah. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinaya khasaare xooggan inuu ka dhashay weerarkaas ay Israa'iil qaaday, waxaana ay sheegaysaa dhankeeda wararkeeda marka la eego in dadka la bartilmaameysaday uu ku jiro Xasan Nasrullah, kulan oo u socday hogaamiyaasha sare ee kooxda oo xaruntooda ku shirayay. Maanta oo Jimco ah, duqeynta ay qaaday Israel waxa ay ahayd midii Israa'iil ugu weyneyd ee ay dhowaanahan ka geysato dalka Lubnaan, oo ay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka waday duqeyn aan waxba loo kala soocin, goob kastana la bartilmaameysaday. Dhinaca Netanyahu iyo kooxdiisu waxay sheegayaan inay u bartilmaameysadeen oo u qaadeen howlgalkan si ay usoo afjaraan kooxda Xisbullah, gaar ahaan hoggaankeedii Xasan Nasrullah. Dhinaca Iiraan, wakaaladda wararku waxa ay qortay inuu bad qabo oo nool yahay oo uu fiican yahay Xasan Nasrullah, aysan jirinna wax khasaaraah oo weerarka ka soo gaaray. Laakiin Reuters ayaa waxa ay sheegtay in ayana sidoo kale heshay warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda rasmiga uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah. Dhinaca Israel, warbaahinteedu waxay sheegaysaa in ugu yaraan dhaawacan yahay Xasan Nasrullah oo weerarkan ku dhaawacmay. Sida ka muuqata muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ee weerarka, xajmigiisu waxa uu muuqanayaa mid aad u weyn. Meel u jirta 6 kilomitir in ka fog ayaa dhulku go'ay oo hoos u degay, taas oo muujinaysa baaxadda weerarkan uu lahaa. Sidoo kale muuqaalada la baahiyey waxaa laga arkayaa sawirro muujinaya dhulka qaraxu markii uu dhacay ee ay duqaymuhu bilaabatay inay degeen afar guri oo dhammaantood u muuqatay in weerarka uu si isku mida u saameeyey. Taariikh ahaan marka dib loo eego, Xasan Nasrullah waa 60 iyo dhowr jir, hayay talada kooxdan ilaa iyo 1992-dii. Guusha ugu weyn waxa uu gaaray 2000 markii Israel ciidankeeda ay ka baxeen dhulka ay ka haysatay Lubnaan, islamarkaana isagu xoog ka gala wareegay ciidankii ay ku wareejiyeen dhinaca Israel. 2006-diina waxa uu galay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara Xisbullah iyo Israel, kaas oo socday muddo 30 maalmood oo ugu dambeynna heshiis xabad joojina kusoo dhammaaday. Tan iyo 7-dii Oktoobar waxa uu hogaamiyey howlgal weyn oo ay kooxda Xisbullah qayb kaga ahayd duufaantii Aqsa ee ay bilowday kooxda Xamaas ee dhinaca Lubnaan, waxaana ilaa iyo xilligaas uu hadlay marar kala duwanna uu sheegay in ugu dambeyn ay gaari doonaan guul military. 31-ka bisha July mid ka mid a garbihiisa oo ahaa Fuad al Shukri ayay khaarijisay Israel oo ay dishay. Laakiin maalmo kadib, iyagoo ay sheegtay inay u aargudday Xisbullah, waxay qaaday weerar aan khasaare Israel ka soo gaaray ilaa iyo hadda la xaqiijin. Haddii ay dhab noqoto in weerarkan uu waxyeela ka soo gaartay ama uu geeriyooday, waxa ay dhinaca Israel tahay guul baraar ah oo ugu weyneyd oo ay gaarto dagaalka muddada sanadka hadda ay ku jirto ee ka socda Lubnaan ilaa iyo dhinaca iyo marinka Gaza oo ay ku jirto daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Waxaana muuqanaysaa inay taas ay u tahay guul weyn. Laakiin haddii ay ku fashilanto hadafkan oo uu noqon waayo ama waxyeela ka soo gaari weydo, waxaa iyada uga dhigan tahay kooxda Xisbullah guul weyn oo ay gaareen oo ugu yaraana inay hogaamiyahoodii badbaadsadeen. Xasan Nasrullah marka dib loo raaco taariikhdiisa, dib ayaan u faahfaahin doonaa. Ha yeeshee waxyaabaha muhimka ay tahay dad badan inay ka ogaadaan waxaa ka mid ah inuu qayb ka ahaa ama hogaamiyey, maskaxdii ugu sarraysana ka mid ahaa xubno badan oo aada uga shaqeeyey in la barakiciyo lana gumaado dad kala duwan oo Sunniyiin ah oo dalka Suuriya, gaar ahaana magaaladii Xalab la ohan jiray, in loo rogo goob lama degaana ayuu ka mid ahaa dadka fikradeeda lahaa, isagoo ay weheliyeen Fuad al-Shukri, Qaasim Suleymaani, oo Fuad al-Shukrina 31-ka bishii Julaay la dilay, Qaasim Suleymaanina oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump amray in Baqdaad lagu dilo oo halkaa lagu khaarijiyey. Marka la fiiriyo sida hadda xaaladdu ay u socoto, Israel waxa ay 2 toddobaad ka hor sheegtay in ay bartilmaameedsan doonto oo ay baadi goobayso Xasan Nasrullah, uuna yahay hadaf ah in la soo dilo, taas oo muujinaysa in muddooyinkii ugu dambeeyaba Israel ay aada uga fakaraysay sida ay go'aanka ama dilkan u fulin lahayd. Dhinaca kale marka laga eego kooxda Xisbullah, uma ahan wax wanaagsan in xaruntoodii ugu dambeysay ee ay golaha guud iyo xarunta saldhigga rasmiga u ahayd ee xafiisyada ku yaaleen in dhulka la geliya ama la burburiyay. Iyada waxay u tahay guuldaradii ugu weyneyd oo dhowaanahan soo wajahda kooxdu. Waxay lumisay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa la odhan karaa miiddii ama asalkii kooxdan ay ku taagnayd.
Waxaa laga dilay in ka badan 14 sargaal oo ugu dambeeyey Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbi iyo ninka la yidhaahdo Fuad Al-Shukri oo 31-kii Julaay la dilay. Dhammaan waxay muujinayaan inay ahayn miidii kooxdan, gaar ahaana guutada Ridwan ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn guutooyinka u naafoobay oo taliyaashii kala duwanaa iyo howlgelimihii ay weeraradii Israa'iil ay geysanaysay 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay ay waxyeeladu ka soo gaartay. Dunida iyo Bariga Dhexe waxay u tahay habeen kale oo indhaha oo dhan aan la seexin doonin, aan la liqsan doonin, oo khabarka indhaha lagu hayn doono, sababtoo ah Xasan Nasrullah ma ahan qof fudud oo dilkiisu uu si sahlan dunidu ay ku dhaafi karto. Gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe waxaa la suureynayaa inuu noqon doono wax weyn oo sii qarxiya xaaladdu halkii ay taagnayd, inkastoo Ismaaciil Haniya dilkiisa kadibba wax badan oo isbedela ilaa iyo hadda aan la arag, marka laga reebo hanjabaadaha tirabeelka ee ka imaanayay Iiraan oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday inay diyaar u tahay in barnaamijkeeda nukleerka ee Maraykanka kala hadasho oo ay dib u furayso wadahadallada. Iiraan dhinaceeda, haddii warku run noqdo oo waxyeela soo gaarto Xasan Nasrullah, ugu yaraanna dhaawacta u noqdaa, waxay iyada u tahay fashilka ugu weynaa oo kooxdan Xisbullah waxaa la aaminsan yahay ama ay tahayba in iyadu si xooggan u baritaarto, 120,000 oo ciidan oo u hubayso, hubka noocyadii ugu dambeeyey siiso, u samayso xiriir kasta iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Laakiin kooxda waa lagu guulaysan laayahay ilaa hadda in xogtoodana la koobo, sirdoonka laga dhex saaro, ayna noqoto koox hadafkii loogu talagalay fulisa. Waxaana la aaminsan yahay waxa keliya ilaa hadda ay fulisay kooxdu ay tahay inay Xalab ka dhigto meel lama degaano oo la barakiciyo dadkii Sunniga ahaa ee Syria ku noolaa markii ay diideen inay u hoggaansamaan amarka Bashaar al Asad ka haysta ee Suuriya. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu goordhow ka hadlayay galabta ah xarunta golaha Qaramada Midoobay ee New York, shirkii golaha loo dhan yahay. Shirka markii inta uusan khudbadda bilaabin ee loo yeeray waa laga dareeray, dowlado badan ayaa ka baxay oo ay Soomaaliya ka mid tahay intii khudbadda uu jeedinaya. Waxaana khudbaddiisa uu ku sheegay in afar dal oo Carabeed oo kale ah Ciraaq iyo Suuriya iyo Iiraan iyo Lubnaan uu ka dhigi doono aag lama degaan ah oo gebi ahaanba dhulka uu gelin doono ama uu la dagaalami doono oo dowladaha jooga oo dhan uu burburin doono. Waxa uu sheegay inay halis ku yihiin amniga dadkiisa, waxaana uu tilmaamay in dunidu ay tahay inay ka shaqayso in goobahaas oo dhan lama degaan loo rogo, isaguna uu haysto awooddii uu goobahan lama degaanka ugu rogi lahaa. Waxa kale oo uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku badbaadinayaan waxa uu ugu yeeray amnigooda qowmiga ah ee Israel. Laakiin waxa uu dhinaca kale aad waqti badan u geliyay inuu sharaxo waxa ay xiriira ee ka dhexeeya isaga iyo wadamada Carabta, gaar ahaana xubno kala duwan oo Khaliijku ay ka mid yihiin, oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan dadaallo waaweyn oo horumar badan usoo jiidi doona Israel, gaar ahaana wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale oo uu sheegay inay iska kaashanayaan dhismahooduna uu socdo. Waxa uu tilmaamay in tani ay muujinayso in soo dhowaanshaha gobolka Bariga Dhexe dhinaca kale ee colaadaha uu garab socdo walaalnimo iyo in dhinacyo kala duwan ay midoobaan, taas oo muujinaysa sawirka saxda ah ee dalalka Carabta ee xaaladda ku saabsan waxa ka socda Gaza, Lubnaan iyo weliba sidoo kale Syria. Dhinaca kale, shalay inta uusan ka ama bixin Tel Aviv oo uusan golaha ammaanka iyo New York aadin, waxa uu Netanyahu la kulmay wasiirka dagaalka iyo weliba wasiirka ganacsiga oo ah xubnaha mucaaradka ee xukuumaddiisa ka tirsan ee xag jirka, waxaana ay aad ugu cadaadiyeen inuu gebi ahaanba meesha ka saaro xabad joojin dagaalka Lubnaan lagu soo afjarayo, taasoo ahayd qorshihii ay keeneen Macronka Faransiiska iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana uu tilmaameen oo ay sheegeen haddii uu taas qaato xabad joojina inay xukuumaddiisa burburin doonaan oo ay ka bixi doonaan. Tallaabada kale ay ku goodiyaan waxaa ka mid ahayd inuu saxiixo howlgal dhulka ah oo lagu gelayo Lubnaan. Hadda aan idila hadlayo, boqolaal kun oo ka mid a militariga Israel ayaa taagan xadka Lubnaan, waxaana ay warbaahintoodu sheegaysaa inay isku diyaarinayaan guluf weerar oo lagu qaado dhinacaas iyo weliba Lubnaan oo dhulka ah lagu galayo. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu ay marba mar ka dambaysa isbedelayso, wax kastana la filan karo wax ka duwan waxa xaqiiqada ilaa iyo hadda dunida oo dhan ay sawirro kala duwan ee ka bixinayso. Dhacdo kale oo iyana taagan waxa ay tahay in Netanyahu markii uu khudbadda dhammaystay kadib uu amray isla weerarkan lagu qaaday xarumaha xisbiga Xisbullah uu ku leeyahay dalka Lubnaan. Waxaana muuqata in Netanyahu ay u diyaarsanaayeenba howlgalka, iyadoo la ogyahay 2 toddobaad ka hor uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka inay doonayaan fulinta howlgal khaasa oo deg dega oo hadaf u ah dhinaca Israel, tan oo muujinaysa in Israel ay aada u dhex gashay dhammaan heeladka ama dhinacyada kala duwan ee sirdoonka ee kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ku sugan. Waxaana la eegi doonaa jawaabta ay bixiso Xisbullah nooca ayana ay noqon doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.